Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee habeenka. Waanu soo qaadan doonaayo war waxaanu eegi doonaa isku adkay Champions League. War badan ayaan kaa siinayaayo. Nimanka reer Real Madrid, Ilaahay aruuriyo haddii Chelsea lagu beegay. Maxamed, maxaa kugu dhaca adiga? Ma nimanka 13-ka jeer Champions League baad waxaasu Chelsea kala hadlaysaa? Horta waxa hadheen waa Championska khadari waayahay, laakiin sidee baad ku dhigi kartaa Chelsea Real Madrid baa loo baqayaa? Ee anigaa kuu sheegay, warka iga sug. Ilaahay amarkii Soomaaliya war makaa dhageysta. Horta war anigu waxaan la hadlaa dad moogta waraawi qabaan la hadlaa ya oo yani inaan ka khusliya doonayaa. Maya, horta almiina xataa horta warka si kale u dhehe, laakiin maya, Chelsea way ka adagtahay Real Madrid baanu ku sheegaya mida taayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Liverpool waa loo fududeeyey, laakiin wax walba waxay jiri doonaan semifinalka iyo sheekooyin kale aan soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooyga iyo war ciyaartooyga Arsenal oo muslimay iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirina saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena ogaana. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waryahay, tabar badan lama hayo, calooshiibaa hadalka xataa laga karayn ya. Maxaa yeelay waa maalin waxay ahayd khayre moogtahay oon soomanayne ya. Bal waa anfurkii wixii isku sii diyaarinaynaayo. Saaxiibayaal, waa waqtigu meelaha way kala duwan, wixii Soomaaliya joogo unba waqtigooda waa same, wixii meelaha kala joogo moogta waqtigooda hadduu dhiman yahan waxaan leeyahay waraali noqdo, waa idin imaanayaay. Waayahay, kolley Ramadaankii waryaa barashaan ku jirnaa mogtahay. Ramadaanka waa Ramadaankiiba imaanaya. Dadka qaar oo yacni Ramadaanka uu dhibayo kale, yacni maya, yani maalinta inay soonaadaan xoogaa ka yara baqayo oo kale Ramadaanka hadduu yirahda dad waxaa jira waxaan bulkeet u yahay, ani bulkeet u yahay. Sababtoo mataqaanaa ani gaajaab i dishabe, ani cuntada intaan ka cabsoonay, Lukaku intaan ka cabsoonay ba gaajo sida ii dishaaba. War aniga Ramadaanka waaba raraadiyaba, Ramadaanka waan raaraadsadaaba. Ramadaanka haddii mar xataa culimaan u tago waxaan reernimiyo, ma laga yaaba inaan Ramadaanka Ramadaan aan soomi karo baan reer micnaha ilan mugtaa soon micna dara intaan soonaado, maalintan iska baahnaado, biyo cad le cabo oo intaan is ilaalinayo, cayl iska ilaalinayo yaa. War ma soonka hadda ka bilaabo keeda kale ma geersii karaa heer marka dambe? War maya, macquul maahniyo maad Khamiis xataa Isniin xataa soontid. Anigaa raadsanaaba soonkaan raadinaa aniga micnaha. Marka anigoo kale micna daraan iskaga soo socdaayo badarka waa ninka mataqaanaa ka warwareegta baan ahay oo soonkaba aniga haddii la dhahayo sida loo bilaabo hadda ha lagu wada ha lagu geeyo, haddii la yirahdo habeenkii le hala anfuro, anigu waa easy ii tahay. Dadka qaar ay ku dhiban yihiin marka ayay aada ugu dhiban tahay dadka qaar. Marka bishan Shacbaan oo kale waa bil mataqaanaa kheyr badan, waa bil mataqaanaa la soomo. Haddaa Khamiistii Isniinta ku darsan karta si aad usii barato, u baraatikayso ya. Ani hadda ayaantan baan biyo cabid badan bartay. Biyaha cadka waa ka wareersanaa, micnaa ma fahansanayn biyaha cadka haddii la helin waa muhiim weeyaan oo caafimaadka muhiim u yahay, waa keliyaha iyo waxa o dhan u fiican yihiin runtii. Waa aad baa yani maqaarku u fiican yahay, waxa dhan way u fiican yihiin. Biyo cabow intaan bartay ayaantan qajacle intaan wataba maanta indhaha taagtaagaya xataayo biyihii baan tabayaa mooyaane badar ma tabayo. Marka shuqulgaalku waxay leeyihin intarte soonka ay xadayaan muugta. Waxaan dhan diinteena laga keenay, diinteena wax walbaa ku jiro micnaha. Waxaan iscaateeska lagu leeyahay hadda maanta adduunku ascaad isku waalanayo oo shuqulgaalku waxoogaa yara ay saxanka saaranayaan la yaabanahay. Waxaas diinteena mar horeyna bartay. Soo Nabiga sal sl wuxuu yidhi mataqaanaa markaad wax cunaysaan jirkiina u kala qaybiya, qayb habe ah, qayb biyo ah iyo qayb cunto ah. Goorana la sheegay shuqulgaala ay leedihiin macnaha shuqulgaala waxay qaana diinteena wax kastaa ku jira yaaqay. Hadda intermittent fast waxay leedahay sameeyaanoo maalintan biyaad iska cabaysaa si aad macnaha cuntada u mugaato yaa. Intermittent fast baa la yidhahdaa, biyaha baa maalintan iska cabaysaa, biyo cad baad cabaysaa, kadib hal mar aad wax cunaysaa si jirkaaga maalmaha kale maalinta cuntada aad maalinta cuni jirtad u yaraynaysaa, hal mar aad wax cunaysaa. Waa kaa mara ila soonkan u bilownay micnaha diinteena inoo sheegtay isagoo khayr baaba jiraba. Marka diinteena alxamdulilah waa nimco. War ina waxaaba nimco kabiira mataqaana inaan anagu Islaam nahay, oo haddana waxa nimco kaloo kabiir mataqaanaa inaan nahay dhalinyaro un weli ka sheekaysanayo, wada wadaaga, iyagoo xataa shuqlada ka hadla, war barnaamijyadan ciyaaru wax ka hadla, haddana niyadeena kusoo dhacaysa inaan isbaraarujino. Nimco kaloo buuran waa nimco kaloo la heli kara weeyaan. Rabbi shukrintiisu inaan badin weeyaan. War marka maalin energy lama haye, balse waan ismaqiiqayaa, waan isragaynayaayo, waa yahayo ya, waa yahayo. Isku aadkii Champions League baa la sameeyey maalinka, iyadoo waxa weeyaan isku aadka horta wareegisa dhamaadka Buluketi waa horta sida la filay isku aadku maanu noqon, laakiin anigu markii isku aadka la sameynayay baan xoogaa xag kusoo qortay. Waxaan waxay macaan lahayd in sidaan laisugu aado.
Marka Chelsea iyo Real Madrid baa isku kay toosay, raggii dhan way iga kala baxsadeen. Ya Real Madrid iyo Chelsea baa ii toos. Waxaan rii kuwaaba dadkaan isku aadaan baa fiicnaan lahaa baa Real Madrid iyo Chelsea baa isku aadan mooyaane sideed macnaha ciyaar fiican ma jirto in badan, laakiin semifinalka ayuu war jiraa. Marka isku aadka Champions League waa la sameeyey. Dadka qaar waxay lahaayeen war yaanu balaayin noola dhiibin. Kolley Man City Atletico isku aad kaloo adag weeyaan. Man City waa niman khatar badan, laakiin nimankii macangaa loo dhiibay macnaha hareer dadkii haraanta reer Manchester weydiiya, United weydiiya, ha dadkii haraantamayay oo dagaal kula dagaalayay maantana jijiifanayay Simeone waa alla ninkaas ma ka shakin kartid. Waxa weeyaan inkastoo Man United iska problemley tahay, iska jirooley tahay, laakiin xataa City waan u digayaa. Atletico waa Atletico, niman dhib badan weeyaan. Marka waa kaayo kolley inkastoo ay kuwa ugu cadad Champions League qayb ka yihiin, laakiin Atletico ay kala tuuri karaan ile maqaarkooday wataane, laakiin Simeone shida kabiir waa ya nimankaas jabhadda waa kula dagaalayaan, waa ku herhertinayaan maanta o dhan. City Atletico lagu beegay guriga Itixaad baa lagu hormaraya. Chelsea Real Madrid baa la isku beegay, waa ciyaarta ugu adag. Mar kale isku beegmeen ya labadooda, mar kale isku dhaceen. Villarreal iyo Bayern Munchen, Benfica iyo Liverpool. Liverpool waa baxsatay, waa baxsatay, laakiin anigu marka halaasaan arkay ma xanaaqino, waxaan iska daa. Waxaa la yidhi gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa la rabaa. Kooxahan markay soo baxaan meeshii jidkii finaalka loo mari lahaa aa la rabaa. Micnaha kama xanaaqin Liverpool Benfica lagu aadiyo, kama xanaaqin ama dhihin yani war nimanka waa baxsadeen ma dhihin. Bayern Munchen in Villarreal lagu aadiyo kama aan caroonin. Laakiin waxaan idhi gurbaankii la qaado meeshii lagu garaaci lahaa la rabaa. Adiga xad gurbaanka wirhe waa kaas, garaacahe waa kaas, ma garaaci kartid. Ninkii sideedda faktayow semifinalka intay mareehee semifinalka meesha marleed baa lagaa rabaa. Haddaba marka isku aad saas isugu aadiyey kooxu sidaa ma isugu aaday, ma ogtahay? Man City, Atletico, Chelsea, Real, Villarreal, Bayern Munchen, Benfica, Liverpool. Markay saas xaal u tahay isku aadka looma laabanayo. Waxaan shuqul gaaleed waa shuqul gaalku waxaan saanay samaystaan ayaga wax waa wuxuuda waa isku aadsan yihiin finalka iyo maalinta la ciyaaray. Macnaha Africa unbaa iska daba wareegto maanta dhahayo niyo madaxdiyaan sugaynaa, maanta finaalka waa ciyaari lahayn. Goormay la ciyaaraan horta? Waa finaalka waa la joogaaye, maya waa ukaadinayna, bal waa kooxi ciyaari laha xataa ma oga finaalka iyo maamuladooda ma oga. Ya markaas waxaa leeyahay niyow war niyow waar niyow nin mas-uul heblow baan sugaynaayo, bal u kaadi, bal maalmo ciyaar iska maqan yihiin, kooxii xataa iska caajisayaan. Ya Africa unbaa jadwalkeeda hor ka soconayna mooyaane waxaan waa isdaba yaacsan yihiin. Africa waxaad arkaysaa ciyaar finaal la joogo maalinta ciyaar aad ogeyn. Waxaad arkaysaa ciyaar semifinalka joogto, may final inta badanba madaxii mas-uuliin baa la sugaa. Marka waxa weeyaan saas ma ahan shuqulada hadda sideed ma samaysteen. Isku aad semifinal lama sameynayo ilaa iyo isku aadka waa sii soconaya ilaa iyo finalka waa wax walba hadda la sameeyey maalinko waa la ogaanaya. Marka sideed ayay xiise leedahay. Sideed marka hadday bulukeedi tahay semifinalka xiise leedahay. Semifinalka kii soo baxa Benfica iyo Liverpool wuxuu ku dhacayaa kii soo baxa Villarreal iyo Bayern Munchen. Afkii uu ku badbatay Bayern Munchen Liverpool waa tan lahay. Hadday labadaanu isku la isku beegin dadkana way baabi'inayaan. Labadu laba xoog badan waa labadu. Waxaa laga yaaba markaas inay finalka kulmaan baa laga yaaba haddaan iyagu la isku aadin. Waa la isku aadiyey. Afka laga saarna ayaantan waxaan ku dhahay war Bayern Liverpool haddaan la isku beegin iyaga dadkan finalkaas is wada geynayaan labadoodba. Dadkan kale maxaa waxaa noqonaa marka labadan haddii dadkan wada baabi'iyaan iyo jibiyaan labadooda isku dhacaa markaas finalka. Shub ku tashta reer Liverpool, Bayern Munchen idinku xataa Bulkeeti Maxmed idinka taraya ku tashta shubka idinku qudhida. Xataa markii ugu dambeysay waad ogeedeen Liverpool Champions League qaadaysay, Liverpool sile Bayern Munchen sile la arkaysay, laakiin inkastoo Bayern Munchen caafimaad saas ka qabin, laakiin Bayern Munchen waa lagu ciyaaray. Maani waxaan arkayay Neuer ku baasha halayaan arkay. Micnaha Liverpool wax balaayo weeyaan, Bayern Munchen waa kasi dareeye. Marka kii soo baxa Benfica Liverpool wuxuu ku dhacayaa Villarreal Bayern Munchen kii soo baxa semifinalka waa haystaa. Marka waa ujeedaa mo dhankan kale, wadadan kale Man City Atletico Madrid kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa Chelsea iyo Real Madrid kii soo baxa, taasoo ka dhigan in finalka semifinalka isku arki doonaan ama laba Ingiriis ama laba Isbaan isku dhacaya. Haddii Man City Real Madrid, haddii Man City Chelsea soo baxaan, still waxaad daawanaysaa finalistayaasha Champions League xagga la soo dhaafay, labadii finalka ciyaaray, laba koox Ingiriis baad daawan doontaa. Sidoo kale labadii koox xagga la soo dhaafay finalka ciyaar baad daawan doontaa. Markay taas ku tahay, haddana hadday isku dhacaan Atletico Madrid Real Madrid, waxaa isku dhacaya laba kooxood oo Madrid derbi ciyaara. Intaa waxaa kusii dheer horey inay tartankan isugu soo arkeen marar badan. Xiise bay leedahay. Laba Spain waa laga yaabaa semifinalka inay dhankan isaga dhacaan ama laba Ingiriisna isku dhacaan, waa suurtagalo. Saas waa laisugu aadayahay, isku aad dambe looma noqonayo, lama sameynayo. Marka waa kaa xaaladu isku aadka Champions League ilaa iyo semifinal ilaa iyo sideed dhamaadka waayahay. Bal waxoogaa yar kooxaan isku beegmay wax yar aan kaa siiyo. Waa anigu isdagaalay nafteeda. Maxamed, adigu heshii baan isiri, maxaa kugu dhacay? Anigu baan iri, waxaan iri qodobada markaan kusoo gali, waxaan iri wala Real Madrid waa loo yaabaa. Haddaan anaa suje waxaan iri Maxamed, maxaa kugu dhacaya? Ma 13 Champions League layaasha baad Chelsea u sheegaysaa? Ya markaa baan isu waxaan waa Chelsea, waa Chelsea Championska Europe weeyaan. Hadday yihiinse ma nimanka 13-ka jeer Champions League haysta ma Chelsea uga cabsiinaysaa? Almino waxaan ku adkaystay weli inaan iri Ha, Real Madrid waa loo baqayaa. Sababtu waxay tahay Real Madrid waa laga adag yahay. Ninba ninaa loo jibiyey, ninba nin u jilcan yahay micnaha. Ya Chelsea waa loo jilciyay Real Madrid, waanan kuu sheegayaa, waxba ha gurguryamayn, warawan ha isku ridin. Inkastoo Real u socoto RC revenge bay u socotaayo kadib markii dhaweyd oo laga reebay Champions League Real Madrid, ya iminkuna Chelsea ka Arsenal bay doonaysaa. Ya weliba tii hore Hazard xataa waa la galay. Hazard markii tii hore, markii Chelsea ay reebaysa Real Madrid, Hazard oo waxaa la arkay Mendy la qoslay, ciyaartooyga Chelsea la arkay la qoslay baa la arkay. Markaas Real Madrid ku kaceen taageerayaashu, waxay yidhahdeen: "War aad ma falan tahay, ebelaad zera tahay, usbuur tahay, dhaawac la tahay, baad haddana kooxdeeniyo la reebay baad kooxdaadii hore mataqaana la qoqoslaysaa la baashaalaysaa," baa la yidhi waryahe. Ya marka waa mataqaana waa habeenkaas aad baa loo galay Hazard, iyadoo kooxdiisa la reebay ayuu meelaha iska qusul gariirayay. Midda kale, waxaa iska hor imaanaya laba tababaro oo yacni Chelsea mid hadda maamulay, mid hore usoo maamulay, waa Ancelotti iyo Tuchel. Ma ogtahay Carlo Ancelotti inuu yahay macalinka keliya Chelsea historyga soo maray Premier League FA Cup u qaaday Chelsea xilli ciyaareed gudihii? Mase ogtahay Thomas Tuchel inuu yahay macalinka keliya Chelsea in historyga u qaaday Champions League, UEFA Super Cup iyo Club World Cup u qaaday inuu yahay isna? Labadoodu marka waa laba nin oo inaba nu caadihin baa is haya. Inkastoo Tuchel uu nin khatar badan yahay, khanjabuurkan halis waa Master Damo Ancelotti, waa xanjoolaha halis waa nin khabiir, waa ninkan Ancelotti caadi ma ahan. Real koob ku weeraray Champions League buu yimaad, hor kaga qaaday. Milan baa loogu soo qaaday min Old Trafford ilaa iyo Istanbul uu ku weeraray, ilaa Athens uu ku qaaday koobka. Xusuusiisa ninkan waa haya aniga, ninkan nin khatar yahay aadan u huwaaba aniga, ninkan halis waa ninkan. Real oo wax ku dhow 8 sano, 9 sano Champions League qaban la uu ugu dambeeyey goolkii Zidane uu Islaam ka dhalinayay, Leverkusen ka dhalinayay, iyagoo wareersan buu u yimaaday Ancelotti. Mourinho ku weeraray meesha, tababaryaal kale ku weeraray meesha, waa la yimaaday, yey horaa laga qaaday. Iska jira Ancelotti nin halis weeyaan, laakiin Tuchel wuu ka adag yahay kuwan, sababtoo ah Thomas Tuchel weligiis wax guuldaro kagama soo gaaray Champions League Real Madrid. Laba jeerna wuu garaacay, afar jeerna bareejo la galay. Maba jira taariikhda Marangeys nimanka Champions League ugu badan taariikhda tababar ka hor yimaada ugu yaraan lix jeer, haddana hal ciyaar ay ka badi waayeen weli lama arkin. Ninkan Tuchel waa ka adag yahay, lagu baastaan Qatar waa Cusmaankan Qatar weeyaan qabaarka ah. Lixdii jeer uu ka hor yimaaday marna Real Madrid guuldaro kagama soo gaaray Champions League. Ninkan Real waa ka adag yahay. Midda kale, Thomas Tuchel waxaa jira laba koox uu lix jeer uu kaga hor yimaaday wayihiisa banooniga, ugu yaraan weli unbeaten uu yahay, waa Tottenham iyo Real Madrid. Labada kooxoodba yaa aad buu yani ugu madax biti badan yahay. Weliba kuwa Real Madrid xagga lasoo dhaafay Champions League isagaa ka saaray labadan kooxood. Marka waa labada kooxood uu ka hor yimaaday tiro lix ciyaari ka badan aanu weli guuldaro ka soo gaarin. Midda kale ugu sii daran ee aan ugu digay Real Madrid waxay tahay Chelsea. Real sideedaba Chelsea way ku dhiban tahay. Xataa marka la fiiriyo historygoodu, Real Madrid weligood maanu garaacin Chelsea tartan caalamiya. Iska dhaaf ciyaar saxtin waxaas ka hadlayn, tartan caalamiya weligeed Real Madrid maanu garaacin, Chelsea maanu garaacin. Waa sababta Chelsea ugu adag tahay niman, ugu burji badan tahay nimankan Marangeyska. Markuu halahaas maqlay Ancelotti indhuu taagay, oyo ee waa mara dhace uu leeyahay. Markuu maqlay Henry waa Real Madrid weligeed maanu garaacin Chelsea ciyaar caalamiya, Ancelotti warkaas maqlay, wayaay howl baa ii taale markaase, ha jibaal adag baa ku yaala, nimankan weligood Chelsea maanu garaacin. Ancelotti ow waan adiga u fiirso, Chelsea shantii jeer kuwana ka hor yimaadeen guuldaro kamaanu soo gaarin tartanka Yurub, oo saddex jeer Chelsea baa adkaatay, laba jeerna bareejo baa la galay. Midda kale, isku aadka adag wuxuu ka dhacay Atletico Madrid Real Madrid. Taas waa Chelsea Real Madrid, waa isku aadka kale oo muhiim waa. Isku aadka labaad ee muhiimka waa Atletico Madrid iyo Man City. Taariikh bay u socotaa Atletico. Man United bay reebeen, iminku Man City inay reebaan bay doonayaan. Hadday reebaanna iyo aamin koobka iyagaa qaadaya. Taariikhdu ayaa sida dhehaysa. Fiiri, Atletico Madrid waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay ee Man United iyo Man City kaga hor timaada xilli ciyaareed gudihii knockout stage-ka tartan Yurub tan iyo Juventus oo labada Manchesteraawiga isku martay 1976 toddobada UEFA Cup-ka. Juventus ayaana all the way koobka qaada xaggaga. Marka waa la yaqaanaa markay ay kooxo labadan Manchester ka hor yimaadaan, geedka iyagaa lala rabaa, iyagaa goob koobka iyaga xaggooda u socdaa. Midda kale, waa dagaal baa yaalla meesha tan. Markan waa isagoo Guardiola Bayern Munich wata iyo Simeone Atletico wata, waa la isqabtay habeenka, waa la dagaalay. Ribery xataa Simeone qabtay baab in ninkan Simeone waraawigu qaba inuu baab aad u doonay, macnaha waa laga celiyay baab hawshaas galmeer. Ninkan waraawigu qaba yaanu ya Argentina hoos isugu dhawaan baa la yiri, macnaha fajiisto la dhaqan weeyaane, inkastoo xataa kan Roma soo joogo mar. Marka waa ciyaar adagoo Guardiola iyo ninka Simeone, ciyaar adag bay noqon doontaa. Midda kale, kooxii Aguero ayaa iska hor imaanaya. Sergio Aguero oo legendka Man City ah, sidoo kale Atletico gool badan uu soo dhaliyay.
Atletico Madrid markii uu soo joogo waa meesha lagu bartayo, 204 ciyaar buu u ciyaaray, 101 gool uu isu dhaliyay kuwa kaa. City waqtigiisina 390 ciyaar buu u ciyaaray, waa ninkii City kooxda ugu goolash badan, 260 gool uu dhaliyay. Runtii Argentinian kooxiisii hore ayaa ciyaaraya, taasna waa taa. Haddaan Liverpool waxoogaa yar iyan xaggeeda eego, Bortugiiska kooxiisa Liverpool aad bay ugu adag tahay. Wax loo fadhiya ma ahan Liverpool in Benfica ay reebi karto, mucjiso lay u baahan tahay micnaha midaas, wax loo fadhiya midaas ma ahan. Liverpool rikoorkeeda kooxaha Portugiiska intuu kooxdan tababar u yahay Champions League Jurgen Klopp, hal ciyaar mooyaane, bareejo gale mooyaane, inta kale way ka wada badiyeen. 18 gool ay ka dhaliyeen kooxaha reer Portugal, laba gool bis baa laga dhaliyay Liverpool, afar jeer buudan shabaqoodii laashteen. Laakiin intuu Klopp uu joogo Liverpool Benfica kagama hor imaan Champions League, waa tijaabadii ugu horeysay. Laakiin Liverpool nimankan Benfica sideed jeer ay kaga hor yimaadeen taariikhda tartankan Yurub, in ka badan waxay kaga hor yimaadeen yani Benfica laba koox isaas. Benfica koox Benfica intaa ka hor timaada kaliya waxaa ka badan Chelsea oo 10 jeer ka hor timaaday. Marka Liverpool iyo Benfica taariikhdu sideed jeer bay tartankan isaga hor yimaadeen. Robert Lewandowski wuu qoslayaa, wuxuu leeyahay: "Waar waxaan u baahanahay koox cusbaan gool ka dhaliyo, koox cusbaan gool ka dhaliyo baan u baahanahay," buu leeyahay. Odagu marka wuxuu rabaa Villarreal inuu jajabsado doonaya, kan wax iska celi kara ma laha. Ugu dambeyntii isku aadka sidaa baa loo sameeyey. Sideedamaadka isku aadka Champions League waxaa la ciyaaraya 6da bisha Abriil iyo 7da bisha Abriil baa la ciyaaraya lugta koowaad. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 13-ka Abriil iyo 14-ka Abriil baa la ciyaaraya. Semifinalku waxaa la ciyaarayaa 26-ka Abriil ilaa 7da Abriil lugta koowaad la ciyaarayaa. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa May 3 iyo May 4 baa la ciyaarayaa. Finalkuna waa 28-ka bisha May. Ogow kooxaha Ingiriisku ayaantan aad bay u kacsan yihiin oo waan arki doonaa Liverpool iyo Chelsea iyo Man City ciddii soo hor harta. Man United tabarta u diiday oo goor reeba hareene still, laakiin marka la fiiriyo yaa ugu cadcad janiska ugu cadcadaanshuhu, wali shuqulada waxay ku leeyihiin Man City ugu cadcad, Liverpool ku xigta, Munchen baa ku xigta, Chelsea ku xigta, Real Madrid, Atletico, Villarreal, Benfica waa janis hoose bay haystaayo. Waa arrintaa, waa intaa. Waayahayo, warka ugu weyna ciyaaraha waxaa kamid ah in ninkii Thomas Partey ahaa ee Arsenal u ciyaarayay, warbaahintu maanta caalamka qaarkood ay qorayaan inuu mataqaanaa islaamay oo uu diintii kiristaanka uu ku dhashay muddo haystay uu ka tala baxay oo uu diinta islaamku qaatay. Wali waxay warku sheegayaan in ay labadii isbuuc lasoo dhaafay ahayd laba isbuuc oo fantastic ah oo ciyaartooy ay waaweyn diinta islaamku qaadanayeen. Waxaa ku jira ciyaartooyga legendka lagu leeyahay reer Holland, Clarence Seedorf, oo Milan usoo ciyaari jiray, Real Madrid usoo ciyaari jiray iyo Ajax, meelaha badan soo maray. Seedorf waa islaam baa leeyahay isbuucii dhawaa. Si lamid iminku waxaa islaamnimada qaatay lagu leeyahay ciyaartooga Thomas Partey. Warkaabaa jira, waa war mataqaanaa weyn oo maanta aad iyo aad mataqaa saacadii lasoo dhaafay aan meelo badan, yacni warbaahinta qaar ee waaweyn wax laga xigtaa qaarkood kuma arkin, laakiin meelaha qaar baan ku arkayaa. Waxay leeyihin gaan ninkan gaan u dhashay diintii kiristaanku halkaabuu iska dhigay. Weli ciyaartoyga si rasmi aan u xaqiijin, laakiin waxaa leeyahay la yidhahdo Partey bilihii lasoo dhaafay ayuu baranay baa leeyahay markuu Ingiriisku joogay, yani wax badan ka ogaanayay diinta islaamka. Pogba ayaa xataa ahaa nin mataqaana maar hore soo islaamay, isaga xataa aad buu diinta u baarbaarayay ilaa niman saaxiibadiisa yidhahdeen: "War had ma rabtaa inaan diin ku tusno? Dhowr diin baan tijaabiyey." Pogba ilaa maalin niman asxaab yidhahdeen: "War kaali nala duko hal mar, waad arkaysaa," baa la micnaha. Intaan dukashadii ku jira ayaan dareemay peace, nabad baan dareemay leeyahay macnaha. Allah waxaan tan bay anfacday baan leeyahay. Waa ka maanta ninka xajka dhex taga weeyaane, cibaadaysta weeyaane, muhiimka weeyaan. Pogba nin islaam weeyaan. Marka waxaa leeyahay yaa ilaah baa hadiyad la doontay baa leeyahay ninka la yihahdo Thomas Partey. Marka wararka qaar waxay leeyihiin Partey waa islaamay. Haddaan warar kale ku daba darana, Bernardo Silva waxaa la sheegay in uu doonay inuu ku laabto Portugal oo uu ku laabto kooxdiisii Benfica. Wuxuu leeyahay: "Waa kooxda yaraanteedan aad u jeclahay, wax weyn bay igaga dhigan tahay kuwa ka waxaan jeclaan lahaa inaan Benfica ku laabto muddada 1 ama 2 sano kadib, inaan halkaa aan aada baan doonaya," uu leeyahay. Ninkan saaxirka ah ee City u ciyaara wuxuu leeyahay waxay qayb ka tahay nolosheeda kuwa kan, waa halkan kusoo barbaaray, waa halkan ciyaarahooda kuwan waxaan ku barbaaray daawashada ciyaarahooda baan aniga aabahay daawan jirnay, buu leeyahay, iyo saaxiibaday ayaga baan usoo ciyaaray 12 sano jirkaygii ilaa 7 jirkaygii ilaa 19 jirkaygii, buu leeyahayo. Markiin halka ku laabtaan doonaya, buu leeyahay. Xilli Neville uu ugu baaqay Man United hadday doonayso tababare u dhigma Guardiola iyo Klopp iyo Tuchel inay soo qaataan Simeone. Wuxuu leeyahay ninkan waa ninka ninkaasi ninka qaban karaa. Maalin xataa Scholes wuxuu yidhi Man United way ka fiicin Atletico, kama aysan fiicnayn Man United ee tababarnimada ayaa lagu garaacay, Atletico ay ku garaacday, wuxuu yidhi Man United oo Simeone uu aad ula dhacsanaayo Scholes. Kana wuxuu leeyahay Neville oo ciyaartoy Man United, wuxuu leeyahay war waxaa ku fiicnaa la Man United ninka la yiraahdo Simeone. Midda kale, Rashford qudhiis waxay war ku sheegayaan waa ninka hadda mataqaan inuu ka baxa doonayo kooxda Man United. Imika waxay war ku leeyihiin xataa Barca ayay xiiseynaysa baa leeyahay, iyadoo warbaahinta Ingiriiska soo warinayaan tani markii ciyaaryahanka ay soo baxday warar ku aadan inuu isaga baxay Red Devils. Waxaa la sheegayaa in ninkan telefoonkiisa wicitaan aanu ka joogsanayno oo ay kooxo badan Yurub xiiseynayaan. Barcelona baana ku jirta baa leeyahay ninka kan kooxaha xiiseynaya. Ninkan keed buu kaga jiraa Man United, aad buuna ugu xuntahay saxaaladii lasoo dhaafay, saacadii lasoo dhaafayo, xataa waa laga reebay lagu leeyahay xulka Ingiriiska ee hadda ciyaaraha soo aadan ciyaaraya. Xilli Piers Morgan oo falanqeeyaha kooxda, yacni falanqeeyaha ciyaaraha laacibka oo Arsenal, weli wuu careysan yahay, wuxuu ka careysan yahay guuldaradii habeeneed kasoo gaartay Arsenal kooxda Liverpool. Xilli uu ammaan la dhacay Pierre Aubameyang, wuxuu leeyahay: "Waa kaas Aubameyang arka."
Wuxuu dhalinayaa goolkiisa 70 ciyaarood lasoo dhaafay. Idinkuna Aubameyang baa dirteen buu leeyahay. Macnaha aad buu ugu caraysay habeenii Arsenal goolkii laga dhaliyay uu qaban kari waayey ninka la yihahdo Master Ramsdale, oo Jota meel uu taagan yahay ka xariyay, meeshuu golay xirnay baa laga dhaliyay goolka. Marka wuxuu leeyahay ninkaa baad naga fasaxdeen. Kharaar buu weli afkiisa haya Piers Morgan yaa qoraal carele buu Arsenal u qoray uu leeyahay ninkaa baad naga fasaxdeen buu leeyahay Aubameyang. Xil la sheegay Arsenal United ninkay doondoonayeen ee Darwin Núñez in Benfica ay qarash ahaan ka dhigtay iibkiisa 67 milyan. Ninkan xitaa Barcelona iyo Milan baa doondoonaya. Waa ninka kan ninka dhaliyay 20 gool 22 ciyaarood. Waa inaan caadi ahayn xilli ciyaareedka kan horyaalka weeyaan yaa tartamado dhan wuxuu dhaliyay xilli ciyaareedka kan 26 gool 33 ciyaar uu ciyaaray. Waa ninka habeenood ka dhaliyay Benfica weeyaan, u dhaliyay Benfica ciyaarta Ajax goolka xilli dambe. Waa arrintaanu ka bixina isku adkii Khamiisleydina waa kaayo waa la sameeyey oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta ee Frankfurt baa lagu beegayo, halka RB Leipzig Atalanta inuu isugu beegmeen West Ham iyo Lyon, Braga iyo Rangers. Sidoo sida iyana Champions League oo kale sideedamaadka, maadaama aad ogtahay semifinalkan isku aadkiisa waad wada ogaanaysaayo. Waxaa hadda laisugu beegay haddii Barca ay soo baxdo waxay ku dhacaysaa kii soo baxa midkood labada kooxood ee Lyon iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka sidaa ay laisugu marka Barcelona semifinalka haddii ay soo dhaafaan ciyaartooda tan soo badiyaan, waxay Barca ku dhacayaan marka kii soo baxa West Ham Lyon bay ku dhacayaan kii soo baxa wareegga semifinalka. Marka Barcelona xaalkeeda waa ka oo kii soo baxana si lamidana kii soo baxa Braga iyo Rangersna wuxuu ku dhacayaa RB Leipzig iyo Atalanta buu ku dhacayaayo. Frankfurt iyo Barca kii soo baxana wuxuu ku dhacayaa West Ham Lyon semifinalka. Sideedamaadkiina ciyaaraha Khamiisleeduna waa kayo. Aubameyang aad buu ugu helaa baa leeyahay kooxda Frankfurt oo Aubameyang hadda kacsan oo 10kii ciyaar lasoo dhaafay dhaliyay 7 gool u dhaliyay Barca ee aadka u kacsan. Waxaa lagu leeyahay Aubameyang already ba kooxdaas Frankfurt iminka la ciyaari doono 10 gool ayuu kasoo dhaliyay waayiisa ciyaaraha. War ciyaari waa dhageyta saaxiibayaal, nabadgelyo.